Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto, islamarkaasina ah kii labaad ee wadatashiga u dhexeeya xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliyeed iyo agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland oo aaladda fogaan aragga kaga qaybgalaysa, ayaa waxaa maanta si toosa uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka oo muddo 2 maalina socon doono waxaa si toosa u dahafuray agaasimaha hay'adda tirakoobka qaranka Sharma Arke Faarax, waxaana looga arrinsan doonaa muddada labada maalin ah shirkan uu ka socon doono Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha tirakoobka qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah agaasimayaashii wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka ee kasoo qaybgalay shirka ayaa ugu horeyn si gaara ugu mahadceliyey wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo iyadu martigelisay shirka, islamarkaasina kusoo dhaweysay Koonfur Galbeed.
Insha Allahu tacaala waxaana ku dari doonaa wixii nala tahay annaga ahaan sidii loo xoojin lahaa iyo sidii loo buuxin lahaa gaabiska daatooyinka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala wada shaqayntana waa bogaadinaynaa. Agaasimaha guud ee hay-adda statistikada qaranka waxaan ku bogaadinaynaa siduu u dardargelinayo wada shaqaynta.
Aadna waa usoo dhaweyneynaa in macnaha mar walbeetaba xiriirkan la joogteeyo, oo sida agaasimaha uu ka dhawaajiyey, agaasimaha guud ee istaatistikada uu ka dhawaajiyey, in sanadkiiba saddex jeer ama afar jeer la qabto mitinadan oo kaleeto. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waxaana jecelnahay in hadduu Alla idmo insha Allah istaatistikada qaranka ay dhan u ambaqaadi doonto hadduu Alla idmo insha Allah.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waraysi gaara siiyey, islamarkaasina u faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono muddada labada maalina uu ka socon doono magaalada Baydhabo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamed Mursal.
Wale ku duulaneha in la helo data sax eh soo markaasay qorshe sax eh lan helo. Haddii daatooyinka lan saxna, marka Soomaaliya gaar ahaan wali caqabad ku haysatay daatooyinka oo runtii oo midaysan. Haddii data la heloona saxnaantiya in daatadaas data sax intiya oo caqabad ku teeganayti hay'adan. Marka wali ujeedadii eta mase gaarlanka suubiyayha in la helo Soomaaliya daataya ku duulo korta, haddii haada fadhi dhinaga walbarashada, haddii haada fadhi dhinaga caafimaadka, haddii haada fadhi dhinaga biyo, haddii haada fadhi ama guud ahaan Soomaaliya daatooyinka intii may la raayaya saxda. Marka taasa ma baahana in la helo kow wada shaqeyn oo maamulada iyo hay'adda wada shaqeynta may la raaysa qaabka lan wada shaqeeyo kor iyo lamadaas maalmood runtii lagu doode. Saas oo kale wada shaqeynta kusokow may shirkunha ku baha doonaha qiimeyn oo la suubiyo doono la eraw household survey oo ujeedadiisa ta isticmaalka guud ahaan may la raaysa ama qoys kasta walaa us markaasaytii runtii yacni biiladaw mase may la raay qiibhaan may la raayso.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,